Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Sheekh, saa-ilkan wuxuu leeyahay: assalaamu calaykum sheikh, maxaa laga rabaa dhalinta aadaysa dhul gaalo? Maxaa ugu habboon inay sameeyaan?
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalam ala slam, ama bacd. Su-aashu waxaa weeyaan baan umayan dadka u socda waddamada gaalada ama waddamada galbeedka iyo westernka aadaya, ama Yurub ha aadaan ama Maraykan iyo North America ha aadaan ama eastigaa fogee Australia ha aadaan, dadka sponsorada ku baxaya dabcan dee waddan gaalay u socdaan. Marka koowaad waxaa wanaagsan inay isaga joogaan. Hadda xaaladdu waaba sii xumaanaysaayo, gaal iyo muslim waa lasii kala baxayaae, gaal calooshii inay sii galaan oy naftoodii iyo ilmahoodii sii geliyaan, arsaaqda Ilaahay baa haystee, inay isaga joogaan baan marka koowaad kula talin lahaa. Haddaynan joogaynin ay tegayaan, inta ay joogaan ee aanay bixin, hadday hanti iyo ganacsi waddamadan ku leeyihiin, waxaan dhihi lahaa yaanay iska baabi'inin. Waxay la kulmi doonaan war uma hayaan, inay u baahdaan berri inay soo laabtaan baa laga yaabaa. Saas darteed inay wixii hanti iyo ganacsi iyo ka yaalaay aanay baabi'inin oo ay daystaan baan kula talin lahaa, si hadday meeshii anfici weydo waxay ku soo noqdaan uga dambeeyo. Waxaa saddexaad oon dhihi lahaa, inta ay joogaan inay diinta waxa ugu badan ay ka baran karaan ka bartaan, oo iyagoo diintoodii iyo ilmahoodii iyo wax fiican ka yaqaanaan ay tagaan. Waa qodobka saddexaad een usoo jeedin lahaa. Qodobka afraad een u jeedin lahaa waxaa weeye, hadday tagaan xaggaas, inay tagaan meelaha dadkoodii iyo Soomaalidii iyo masaajidoodu ku badan yihiin, oo ay deegaan ay deris la noqdaan iyo masaajid ay ku tukadaan iyo meelo makhaayada iyo suqyo ay kala ganacsadaan iyo meelo ay wax kala bartaan ay ka helayaan dadkooda, inay raadsadaan meelaha dadkooda iyo muslimkooda iyo Soomaalidu ku badan yihiin inay tagaan baan kula talin lahaa, oo tuulooyinka iyo xaafadaha fogfog aanay degin. Wabillahi towfiiq.
Sheekh, gabadhan waxay leedahay: assalaamu calaykum, jazaaka Allah sheikh. Sheekh, waxaan ahay gabar, guurna waan rabaa, buufisna waa igu jiraa. Marka sheekh ila tali, maxaan sameeyaa?
Alxamdu lilah. Anugu tii horun baan qayb ku celin lahaayo, dee guurkuna rag iyo dumar waa wax dareenkiisa iyo baahidiisu ay wada qabaan. Markaan gabadhaa waxaan dhihi lahaa, haddii aad ka helayso guur wanaagsan halkaa aada joogto, waxba carro gaaloodaa daayi aakhariya adduuntoona wax macnaloo kaaga horreeya ma jiro. Ilmaad carro gaala ku dhashayna intooda badan caaqibiya rajo ma laha. Marka intaa iska guursatay inaad iska joogtaa ila fiicnaan lahayd. Dee annagana waa kuu soo ducaynaynaa guri wanaagsan oo xalaala iyo guri aad ku degta Ilaahay inuu ku siiyo. Kuwii xaggaa ku guursaday ee xaggaa reeraha ku lahaa oo carruurta la soo qaxaya aad indhahaaga ku aragtaa, kuwa carruurta laga qaatayna waad maqlaysaa. Marka halkaaga haddaad guri iyo guri wanaagsan ku hesho, dhul gaala waxba kaalama maqnee, iska joog baan ku dheelaa. Gabdhaha iyo dhallinyaraduna iyo wiilasha gabdhahana guri wanaagsan oo xalaala, meel wanaagsan Allah ugu sahlo, Allah ugu fududeeyo. Billahi towfiiq.
Sheekh, assalaamu calaykum. Soon ayaa la igu leeyahay, muddo hore ayuu ahaa, jaanisna waan helay laakiin ma soomin. Haddana waxaa igu dhacay xanuunka sonkorta.
Alxamdu lilah. Laba arrimood baa laga rabaa qofka soonkaa dheer lagu lahaa. Arrinta koowaad, tawbaa laga rabaa, Ilaahay u towbad keeno soonkii uu ka tegey isagoo jaanisu ku qadeeyo helay dayacay, inuu Ilaahay dembi weeye uga toobad keeno waa laga doonayaa. Midka labaad, Soonkii waxaa lagu lahaa qada inuu qadeeyo. Hadduu qadihii ka cajisay oo awoodi waayey, fidyuu bixinayaa qofkaasi. Maalintiiba hal mismud buu bixinayaa, 625 garaam oo cunnaa, ama hal qof oo miskiin uu quudinayaa oo hal mar uu dharjinayo oo maalintiiba ah. Marka inta maalmoodee lagu lahaa oo miskiin buu sidaa wax u siinayaa. Mar hadduu awoodi waayey inuu qadeeyo xilligan waajibkiisa, soonka xilligan soo galay Ramadaanka lagu lahaa ee fidyada uu bixin lahaa unbuu la mid noqonayaa. Soonka iyo cibaadaadkii laysku lahaana Ilaahay baaba mahadle. Hadduu intaa cimri ku soo gaadhsiiya adoo lagu lahaa aadan ku dhimane, hadda dee deji oo kafaara gudkaa iska bixi. Wabilaahi towfiiq.
Gabadhani waxay leedahay, sheikh, ma lagu tukan karaa galofiska gacmaha la gashado?
Alxamdu lilah. Glofiska ama gacmogashi ma lagu tukan karaa? Haa. Waajib maaha gabdhuhu inay gacmaha mara ku xiraan ama ay qariyaan, waajib maaha. Laakiin haddana rag iyo dumar toona dembi ma aha isagoo ay gacmaha wax ugu jiraan inuu tukado, dembi maaha. Waxaa laga hadlayaa in la banneeyo wejiga weeye dhulka marka la dhigayo, laakiin sida lugaha aad sokisyada u qabi karto, adoo sokisyo qaban aad u tukan karto, baad gacmahana adoo glofis qaba ku tukan kartaa. Xubnaha toddobada ee wejiga la dhigaay, dhulka la dhigaay, labada farood ee lugahana dee sokis bay qabi karaan. Labada lowna mar waliba dhar bayba qabaanoo waa cawro, waa la asturayaa. Labada gacmoodna wax waa la gelin karaa. Waxaa laga hadlaya in la banneeyo wejiga keliya weeye. Inta kale hadday mara ku dadan tahay dhibaato ma laha, qofkuna waa ku tukan karaa, salaaduna way ku asixi. Wabillahi towfiiq.
Sheikh, gabadhan waxay leedahay, haddii aan dhigto iskuul aan muslim ahayn, imtixaankiisana aan lahayn maado islaami ah oo maadadiisa diiniga ay tahay CRE ama Christian Religious Education, haddii aan ku qasbanahay maadada CRE inaan imtixaanka ku galo, maxaan samayn karaa?
Alxamdu lilah. Marka koobaad, Soomaalida waxay yidhahaan xaraf alif ku xumaaday albaqra kuma hagaago. Inaad imtixaankii kiristanka soo dhiganaysay, masaladu masale imtixaan keliya maaha. Intaasoo sanaad maada ahaan u soo dhiganaysay, exercise ku soo samaynaysay, imtixaanaad yar yara lagaa soo qaadayay, dee imtixaankan keliya masaladuba ma ahane. Marka hore khalad bay ahayd iskuulka noocaasa. Intaan ogahayna halkan aan joognaay wax daruura oo qasbaysa ma jiro, ama kuwa aanay qasabba ahayn baa jiro oo public oo dowlad leedahay, ama aan public ba ahayn oo private oon xataa muslim ahayn, ama kuwa muslim oo private jiro oo fara badan oo buuxa. Ma jirta wax daruuro oo qasbaya ama cudurdaar oo bannaynaya wiil iyo gabarh toona in maadadii kiristanka inta la galo say iyagu rabeen aad u jawaabto. Mushkiladdu gelitaanka keliya ma aha. Ciise waa Ilaah inaad qorto waaye iyo waxay iyagu rabeen ay kuu dhigeen. Haddii kale imtixaankii khalad iyo eber baad qaadanaysaa. Haddii imtixaanka markaad gasho su'aalahan jawaabtii saxda ahayd ee caqiidada saxan ahayd aad ka bixinaysa, dhibaato ma laha. Laakiin haddii aad leedahay waxaa la iga rabaa siday buugga ugu qorayday iyagu sax u haysteen inaan u jawaabo, saan buundooyinkii iyo pointskii darajooyinkii u helo, dee ma bannaana. Inta lagu weydiiyey Ciise muxuu ahaa, inaad Ilaahay qayb ka miduu ahaa iyo son of God inuu ahaa inaad ku jawaabtaay, sina diinta kuma bannaana. Maxay ugu badan ay noqon kartaa? Form four baan ahaa haddaad tidhaahdo, one year inaad soo celiso bay noqon kartaa. Natiijadu hadday xumaataan one year waa la soo celiyaa. Hadduu xanuun kuu dhaafo waa la soo celiyaa. Haddii imtixaankii maadooyin lumaan waa la soo celiyaa. Haddii xataa ama aad khaldanto ama laguu khaldamo waay kuu soo baxda waa la soo celiyaa. Sanad la soo celiyaay inaad maanta gaalnimo lagu dhaco Ciisa Ilaahihi iyo wixii lagu jawaabayey daruuro bannaynaysa maaha. Saa darteed imtixaanka waa la geli karaa, laakiin caqiidadii muslimka ahayd ee saxnayd haddaad ku jawaabaysa waad geli kartaa, laakiin toodii inaad ku jawaabtaay diintu ma ogola. Inaad ku gaalowdana way dhici kartaa. Billahi tawfiiq.
Bismillah. Sheekh, gabadhan waxay leedahay: "Assalaamu calaykum sheekh, wiil ayaan isjecelnahay, haddana islama joogno, taleefon ayaan ku wada xiriirnaa. Sawirkayga ma u diri karaa anigoo xijaaban?"
Alxamdu lilah. Dadku inay guur ka haasaawaan haddii aadaabta la ilaaliyo arrin dabiiciya wey. Soomaalidu waxay yidhaahdaan dadkuna hadal bay isku gartaan, duunyaduna way is ursataaye ur bay isku garataa. Dadka raba inay isguursadaan, ama wiilka raba inuu gabadh guursado, ama gabadha raba wiil inay guursataay, inay wada hadlaan, ay wax isweydiiyaan, oy haasaawaan, oy guur ka wada hadlaani wax dabiiciga oo sharciga ogol yahay wey. Taas waa midda koobaad. Midda labaadi, marka la haasaawayo, haasaawuhu aadaabta iyo anshaxa in la ilaaliyo u baahan yahay. Waxna waa guurka wada hadal, waxna waa gogolka sheekaysi. Gogolka sheekaysigu ma bannaana, waayo laysma guursanba weliyo, xilligii gogosha lama gaarin. Haddii laakiin la isguursado, la ismehersado, lana kala maqan yahay, guurka intay sheekadu dhaafto gogol way tegi kartaa. Labadii gogol ay u bannaanayd. Taas darteed baa waxaan ku idhaahdaa anugu waalidka marar badan, wixii la dhihi jiray Islamic boyfriend haddaad samaysaan, dhibka qaar bay yarayn lahayd baan dhahaa. Wax badan baa jira magaalado, dad badan baa luuqyo ku ballamee. Haddiiba waxbarashadana la wato, labada israbtana la isu xalaaleeyo, in ilmo dhashaan oon ka hortag lagu sameeyo, marbaxaafadna duruusta lagu wada diyaarsadaay, waxbay fududayn lahayd baan isleeyahayoo luuqluuq badan. Gabadhu ninka sawirkeeda ma u diri kartaa? Haa. Ninkii inuu intii inuu ka arka ay u bannaanayd, kamerana wuu kaga arki karaa, sawirkeedana wuu arki karaa, laakiin sawirkii anshaxee asturaa weeye. In kameeradan telefoonada la iska arkana way bannaan tahay. Dee labadii inay ishor fadhiistaan ay bannaanayd ay guur ka wada hadlaan, inay kamera iska hor fadhiyaan kama waxba kama duwana. Qofkii qofka inuu arkay u bannaanaydna inuu sawirkiisa arkoo fiiriyaay dembi maaha. Laakiin hal miduun idinku gabdhahu waan dhihi lahaa hal mid: guurka marka laga sheekaysanaya macnaheedu guarantee maaha. Sheekadaa baxda dhexda marka la joogo inay burburtaa dhici karta. Idinkoo sheekada isku fiicnaa berri inaad kala boodaan oo isku xumaataanna way dhici kartaa. Sawirada la kala haya si xun in loo isticmaalana way dhici kartaa. Qofkii life isu arkeed kala tagteen, dee sawiru kaa isticmaala ma leh. Laakiin sawirada qaarkood haddii dhabanka iyo foodda iyo qadaadka iyo dhalada banneen la isdhaho iyo dhudhumada ay tus, sawirna lagaa hayo, berri social media la dhigay iyo Photoshop baa lagu sameeyey iyo wax jinniya jaan oo fara badan oo jira hadda waa taqaanaan. Gabdhuhu saa darteed inay in badan taxadaraan sawirada ay bixinayaan iyo nooca ay noqonayaanna waa laga rabaa. Asalkuse xaraam maaha. Wabilahi towfiiq.
Asalaamu calaykum sheekh, haddii aad salaada imaamka kusoo gaarto sujuudda ama rukuucda, rakcadda ma taam yeeli?
Alxamdulilah. Imaamka haddaad soo gaadha isagoo ragcaddii rukuucii ku jira ood la rukuucdo, ragcaddaa way kuu tirsan tahay, faatixadiina way kaa dhici, lagaama rabo. Hadday rukuucdu ku dhaafto, ragcaddaa kuuma jirto. Intaa sujuudiya ku gaadhay la sujuud, ajir baad ka heli, laakiin ragcaddaa kuuma jirto. Waxaa kala saara rukuucda ma ku gaadhay mise kuma gaadhin. Haddaad rukuucda ku gaadhay imaamka, ragcaddaa way kuu jirtaa. Haddaadan rukuucda ku gaadhin imaamka oy kaa tagto oy ku dhaafto, oo inta rukuucda ka dambaysa iyo fadhi iyo sujuud iyo ataxiyaadii aad ku gaadhaay, waad la samayn wuxuu samaynayaa mar haddaad ku xidhato, laakiin ragcaddaasi kuuma xisaabsana, kuumana jirto. Wabilahi towfiiq.
Ayib, qofkan waxaan u malaynaa waa wiil af Soomaaliga ku adkaaday. Wuxuu kusoo qoray af English: "Does Islam allow watching or supporting football?" Islaamka ma ogol yahay in kubadda la daawado oo haddana la taageero?
Alxamdulilah, waxaan filayaa kooxihii la kala taageersanaaba hadda ma horyaallaa socda, kuwa hadda ciyaarayoo socda miyaa jira? Mid Ingiriis taageera iyo mid kuwa Brazil ku xiran iyo mid Spain ku xiran iyo mid Talyaani ku xiran iyo mid Afrikaannimadu mararka qaarkood ay qaado Afrikaan taageerayaa yidhaahdiy, mid ay Kenya ula soo daadegtay iyo maray maamul goboleed tagtaba. Ciyaaruhu shareecada Islaamku aadaabteeda haddii la ilaaliyo dhib ma laha si guud ahaaneed. Inaad daawato waxay u baahan tahay laba arrimood inaad ilaaliso. Kow, dadka la daawanayo inaan cawro xaaraama la daawanaynin, cawro qaawan oo xaaraana inaan la daawanaynin. Cawro in la daawado ama ciyaar ha noqoto ama banooni ha noqdo ama wax kale ha noqdee, cawro daawashadeed ma banaana. Marka mushkiladda daawashada markay cawro qaawan tahay ee xaraam noqonayso, inaan ciyaar la daawan karin ma aha, laakiin masaladu waa cawro inaan la daawan karin iyadoon ciyaarba ahayn. Dad intay isa soo qaawiyaan banaanka hadday istubaan inay istaagtoo daawata lama ogola. Marka macnuhu maaha ciyaar daawashaa la diidan yahaye, cawradan qaawan in la daawadaa la diidan yahay wey. Taasi waa midda koowaad. Waa dadka cawraadkooda inay asturan yihiin in la arka aynan bannaanayn wey. Xadda cawradaasi maxay tahay? Dabcan dee dadka ciyaarayay ku xiran tahay, ma rag baa mise waa dumar? Saa'ilka ma soo sheegin ciyaarta uu daawanaya ma ciyaar rag baa mise ciyaar dumar. Waxaa labaadoo saamayn ku leh cidan daawanaysaay ma rag baa ma dumar baa? Hadday dumar ciyaarayaan waxa daawanaya ma dumar keliya ay weydiinaya su-aasha qabaanu haddaan daawado. Waxaa dhici karta ciyaartan socota labada qof ee halkaa fadhida rag iyo dumarkaa midna inay u bannaan tahay inuu daawado, midna aanay u bannaanayn. Markay gabdho madax qaawan ciyaarayaan dee wiilkii uma banaana inuu daawado, laakiin gabadha way daawan kartaa iyo iyagoo madax qawaan bay dhex joogi kartaa, way kala duwanaan karaan. Laakiin raggu markay ciyaarayaan ma kala duwana, inta adu aad daawan karta gabadhuna way daawan kartaa. Marka dumar hadday yihiin, hadday xijaabkii iyo asturaadii ku ciyaarayaan dhib ma laha, laakiin ma dhacda in xijaab baroori lagu ciyaaro, ma dhacda dee. Dumar hadday ciyaarayaan marka dumar baa daawan kara, dumarka dumar baa daawan kara. Rag hadday yihiin, khilaafkii culimmada ee mas'alada ragga cawradooda wixii aan salaada ahayn ee in la arka ama la fiiriyo aanay bannaanayn bawdyuhu ma ku jiraan mise kuma jiraan murankii ahaa baa fuqahada fataawadooda saamaynaya. Waxaa loo badan yahay hadday lowyaha iyo xudunta inta udhaxaysa qaawan tahay inaadan daawan karin. Culamada qaarna waxay qabaan sarwaal dabagaabku inuusan dhib lahayn markaan salaad lagu jirin, oo nabiga calayhi salaatu wasalaam way dhacday isagoo saxaabada la jooga oo bawdyuhu bannaan yihiin baa dhacday, oon kama ahayne ulakas ah. Taasaa nabiga dhacay sal ly slam. Waa xadiidu Anas in la yidhaahdo, xadiis Anas iyo Abu Muusa Alashcari labaduba. Abu Muusa Alashcari baa sii cadoo nabigu meel buu joogay, meel biyo ku jiraanna waa uu kor fadhiyey, lugaha u lalmaday, isna banaanku fadhiyey, bawdihiisuna waa bannaanaayeen. Abuu Muusa Alashcarina waa la joogay oo korkuu ka warqabayay. Albaab baa xirnaayo, waa la soo garaacay. Waa ayuu yidhi, waa Abubakar buu yidhi. Kafur buu yidhi nabigu. Dan kama gelin, Abubakar waa soo fadhiistay, nabiguna bawdihiisu waa isaga bannaanayd. Haddana waa la soo garaacay. Orod soo fiiri buu yidhi. War waayo, waa Cumar. Soo daa buu yidhi isagana. Cumarna xagguu fadhiistay, nabigu dan kama gelin. Mar saddexaad baa lasoo garaacay. War waa ayaa la yidhi, waa Cuthmaan. Markaasuu nabigu maradii bawdyaha hagaajistay. Markaasuu waxaa lagu yidhi nabiga, raggii kaleba waxa bawdyaha maadan qarsanaynin, ninkan markii Cuthmaan la yidhi maxaa dhacay oo isbedelay oo soo kordhay? Wuxuu yihi Cuthmaan waa nin xishood badano, malaa'igta xataa ka xishootaana waa ka xishoonaya. Hadday xaaraan tahay dee hebel baan ka xishoonayaa ma noqoteen, dadkao dhan waa la qarin lahaa.
Anasna wuxuu yidhi nabigu annagoo farda saaran oo isgarab soconno, booyihiisu bannaantahoo taydii tiisu isxoqayaan baan garanaya, maryala-aanna ma ahayn. Markii meelaha la eego, ninka raba baasha sida loo jecel yahay iyo saan loo daynaynin arka, waxba dadka ha dambaajinin ee dabagaabka waa lagu daawan karaa buu idin dhihi doonaa. Marka kolba cawra muqallado adag ma aha bowdyaha raggu. Markaad sabootinku, laakiin inaad qolo jeclaato inay badiyaan ama qaabka xirfadda ay u ciyaaraan aad jeclaata dhib maaha, laakiin maxaa ka dambeeya? Inaad colaad qaaddo, inaad caytanto, inaad iyagii cibaadaadkii daawasho iyo sabotinba cibaadaadkii iyo waajibaadkii uga tagto, arrin dhib, inaad dagaalantood qof feedho, hebel baa badin iyo hebel sharad la dhigto. Halka hadduu sabootinku gaadhayo dembi weeye. Laakiin kooxahan koox inaad qalbiga ka jeceshahay waa iska dabiici. Halkaa bannaanka haddaad soo marta laba qof oo isfeedhaysa, sakanna gudahood midun baad la jirtaa, midun baad la jiri. Nin baa la yidhi hadday laba nin isdiriraan keed jeceshahay inuu adkaado? Wuxuu yidhi ka xaggayga soo xiga. Maxaa dhacay baa la yidhi. Bilaab hadduu carara la caydhsaday dardar buu yidhi, aniga inuu jira laga yaaba haddii laga taagroonaado aniga way u dhacaa dhici karto dhib iga soo gaaro. Haddii laakiin isagu adkaado dee kaa kalun baa wax gaadhi, anigu waa nabad qabaa. Dabeicadda bini aadamkiihi hadday laba qof wada hadlayaan, qof unbuu qalbigaagu raacay inta badan. Haddaad gar iyo dacwad dhegaysanayso, markaad wax yar dhegaysataba mid unbaa qalbigaaga ku dhici kan inuu run sheegayo, kanna been sheegayo. Waa wax iska dabiiciya. Halkaa laba tuug hadday isku feedhaan, laba joqora halkaa hadday isku galaan, mid unbaad jeclaan in laga reeyo. Waa dabeecad bini aadam oo bini aadamku inta badan dhexda ma taagnaan kara, dhinac inuu la safta maahane. Inaad dhinac iska jeclaysato xirfadooda ka yar heshiya dhib ma laha, laakiin haddii ay kula fogaato dee walaa walbaraa iyo dembi iyo caytan iyo xumaatay kula gelaysaaye. Dee baasha aad ha u fogeynina, banooniganna hal ogaada, sii wad, soo wad, sii jiid, soo jiid. Waa harag hawe laga buuxiyey, waa intaasoo maaha, waa wax yaroo hawo iyo neef laga buuxiyey waaye. Bahal neef laga buuxiyey baa la boodbootiyey. Wixii hadduuba aakhariya adduunba isaga kuu noqdaay ma fiicnaay. Bilahi towfiiq.
Asalaamu calaykum sheikh, waxaan ahay xaas la qabo. Sheekh, zawjkayga ayaan ku dhibanahay, awlaadna waan u hayaa. Sheekh, ninkayga balwado ayuu leeyahay, aadna wuu ii dhibaa, maxaan sameeyaa? Jazaaka Allah khayr.
Alxamdu lilah. Horta marka hore waxaan dhihi lahaa adigana Ilaahay u bari inuu soo hanuuniyo, annagana de Ilahay waxaan ka barinaa subxana wa tacaala isaga iyo intii lamidka ah inuu soo hanuuniyo, soo hagaajiyo jidka saxda ah iyo xaqa Allaha soo tuso. Quluubtan Ilaahay baa hayoo gaalaaba Ilaahay islaamiyaa. In badanoo shalay balwad iyo xumaato ku jirto maanta fiicnaatayna way jiraan. Duco saadiqoo Ilaahay aqbalay yaa laga yaabaa isagaan Ilahay inuu ku soo hanuuniyo, mustaqbalkiisa dunya aakharaba ku badbaado, adigaa iyo ilmaha iyo ubadkaana dhibka aad kaga baxdaan. Marka khiyaarka koowaad waxaan dhihi lahaa Ilaahay u bari awqaadda ijaabada. Midda labaad, ciddaad isleedahay waxbuu ka maqlayaa iyo waanana u kaasho. Midda saddexaad, intii aad sabri karto eed ilmaha iyo jiritaanka iyo dhaqanka reerkaa wadi karta wad. Haddii aad kari weydo ama naftaadii ay qaban weydo, dee markaa Ilaahay naf waxaynan qaadi karin ma dul saarine, inaad qaadi iyo aadood inaad madaxaaga bannaanaado aad dalbataa xaq u yeelanaysaa. Laakiin waa markii aad xal kala weydo baan dhihi lahaa, inaad xal kala weydo halkaa ha gaarin. Wabilahi towfiiq.
Sheikhana, assalaamu calaykum. Dhagaha la duranayo halka badan ma dembi baa?
Alxamdu lilah. Dhagaha la duranaya hal meel ka badan ma dembi baa? Sankana ku dar. Sanka la duranayana dee hadday iska iman doontaabaa laga yaabaa, iyadana isaga sii dar. Ragga iyo dumarku arrintaa waa ku kala duwan yihiin. Dhagaha meel ama laba ama saddex ama dhagaha keligood ama san lagu daray, hadday goobta la joogo, waddanka la joogo iyo waktiga la joogo.
Ay ka mid tahay qayb qurux iyo xarago kamida ay tahay, way bannaan tahay. Hadday qayb qurux kamida tahay ama qayb lagu xaragooda ay tahay, way bannaan tahay oo dhibaato ma laha. Duriinka hal iyo labaa wixii banneeyeyna saddex iyo afar wuu bannaynayaayo in wax la gashado, wax lagu xirto, wax lagu xaragooda ah. Laakiin dee raggu dhagadhaga inay xirtaan oo dhaga iyo sanka durtaan iyagu lama ogolo, ee dee dumar dumar iska dhigaan lama ogolo. Bilahi towfiiq.
Assalaamu calaykum sheikh, gabadhan waxay leedahay laba wiil oo agoon ah ayaan hayaa, waxaan u ahay eedo, ma adeegsan karaa guriga dhexdiisa? Waxaas iisoo qabo ma dhihi karaa? Mana ka xijaabtaa? Midna 10 sanuu jiraa, midna 8, waysada ma iga jebinaa?
Alxamdu lilah. Gabadhani hadday labada wiil eedda u tahay, inay ka xijaabato uma baahna, ama agoon ha noqdaan ama yaanay noqon, ama ha qaan gaadhaan ama yaanay qaan gaadhin. Mar hadday eedda u tahay, waalid iyo maxram waaye. Ma adeegsan karaa? Haa, guriga gudihiisa iyo dibaddiisa way adeegsan kartaa waxay u baahato, iyadoo mas-uulna ka ah, hawshoodiina qabanaysa. Gurigana waa u adeegsan kartaa, bannaankana waa u adeegsan kartaa, wixii ay awoodaan oo aan dhib ku ahayn. Wixii dantooda ahna way ku qasbi kartaa, oo ama cunna ama waxbarashaa ama labisa ama qabaysa. Ka yar kari weydana oo u baahda inay garaacdana, garaacan lugaha iyo gacmaha iyo cabsiinaya dantiisa way samayn kartaa oo way tarbiyayn kartaa, waayo isagay dan u tahay mustaqbalkiisa. Wabillahi towfiiq.
Saa'ilkani wuxuu leeyahay sheekh, Okoa Jahazi xaaraam miya? Okoa Jahazi waxa weeye deynta Safaricom laga qaato Airtel, kadibna.
Alxamdu lilah. Daynta Safaricom laga qaata ma xaaraan baa? Maya. Haddaad ka hadlaysaan markii telefoonku kaa dhammaado balansigu waxoogayga lagugu soo shubayo intaad nambarka garaacdo, hadhowna ka badan lagaa qaadanayo, soo kaa maha? 100 shilin baad dalbanaysaa ood hadhow bixin doontaa, laakiin 90 baa kuu soo gelaysa ama 95 baa kuu berida 98 baa laga dhigi karaa. Adu intii waxbaa lagaa goosanayaa, intii waxbaa lagaa goosanayaa. Taasi dhibaato ma laho. Waxa la gadanaya lacag maaha, waxa la gadanaya waa service. Waxa la gadanayo lacag adugu adigaaba haystee, waxaad u baahan tahay inaad hadasho wey. Hadalkaaguna line buu marayaa. Linekaa hadalkaagu inuu maro waxaad gadatayna lacag meehee, service jidka inaad hadal marisa waay. Waadna og tahay deynta iyo kaashku inay kala badan yihiin. Badeecadaa suuqa ee kaashka iyo deyntu kala badan tahay bay lamid tahay, iyana dhibaato ma laha. Bilahi towfiiq.
Asalaamu calaykum sheikh, waxaan ku weydiinayaa ma lagu weysaysan karaa biyaha lagu dabaasho?
Alxamdu lilaah. Badaha iyo baraagaha markaad dabaalanayso waad weysaysan kartaa. Weysadu waa marka keliya aynan u baahnayn in la kala hormariyo. Weysada caadi marka loo weysaysanayo waa in wejiga laga bilaabo, luguhuna u dambeeyaan. Haddaad lugaha ka soo bilowda ma asaxda weysadu. Haddaad weysada lugaha ka soo bilowdo, wejigana u dambeysiisa, ma asaxdo. Laakiin markaad qabaysanayso, ama tuubo isku fur ama barkadda tiimbo ama biyaha badda dhex soco, haddii aad niyootay inaad weysaysanayso ood biyaha aad tiimbato ood mukhuurato, ama aad niyooto inaad qabaysanayso oo qabays waajiba qabaysanayso, biyahaana hal mar dhex gasho, wuu ka asaxayaa, weysadiina way ku asaxaysaa. Dhibaato ma laha, marka waa la samayn karaa. Wabillahi towfiiq.
Asalaamu calaykum waraxmat ullah. Waxaan tukadaa habeenkii salaada leylka, marba intaan awoodo ayaan tukadaa. Dembi miyaan Miyaan helayaa haddaan 11-kii ragcadood la imaan? Ma dembaabaya haddaanan 11-kii ragcadood la imaanin?
Alxamdu lilah. Salaada sunnadaa sunno waxaa loo yiri intii aad awoodda samee wey. Dhammaanteed haddaad ka tagta dembi maaha. Haddaad inta ugu badaneed samayn karta samaysana ajir badan baad heli. Haddaad 2 awooddo, haddaad 5 awooddo, haddaad 10 awooddo, haddaad 20 awooddo, qof waliba inta uu sameeyo unbuu Ilaahay ajirkeeda siinayaa. Laakiin 11 haddaanan samaynin ma dembi baa? Maya. Haddaan ka yareeya ma dembi baa? Maya. Haddaan ka badiya ma dembi baa? Maya. Hadba intii aad samaysun baad ajirkeeda lagu siin. Haddaad ka wada tagtana dembi ma aha. Sunnada dabeecaddeedaa waxay tahay samaynteediina ajir baa laga helaa, ka tegisteeduna dembi ma laha. Wabillahi towfiiq.
Sheekh, wiil ayaa gabar ku mehersanayd. Gabadhii wiilkii way diiday, waxay tiri hala i furo. Wiilkiina wuxuu yidhi xoolahayga ayaan rabaa in la ii soo celiyo. Wiilkii ayaa tii Alle ku timid. Gabadhiina waxaan maqlay inay iska fasaqday oo nin kale guursatay oo dhashay. Meher ma leedahay?
Alxamdu lilah. Dabcan kaysaskan sidan oo kaleeti fatwo lagama fatwoodo. Waa dhacdo dhacday oo u baahan in la qiimeeyo. Asalka gabadha haddii la meheriyo intaan la aqalgelin meherka nuskii bay ku yeelataa meherka caqdiga nikaaxa dhacay. Haddii gogol la isku arko oo la isreeraystana meher dhammaystiran bay yeelataa. Meherkii inay weydo wuxuu ku iman karaa inay cafido. Waxaa labaadoo uu ku iman karaa in shardi looga dhiga furiinkeedii oy madaxeeda ku furato. Labadaasay ku waayi kartaa meherkeedii. Wixii aan labada ahayn haddii la dhintay way leedahay oo waa dayn. Hadday fasaqatay meherkeedu dhici maayo oo way yeelan, laakiin fasaqaasi masaxan yahay waxay u baahan dee sababihii fasaqan keenay in la xaqiijiyo. Sababahaasay ku xihan tahay. Way dhici kartaa inay fasaqato, fasaqeediina ansaxo, meherkeediina ay yeelato, way dhici kartaa, waa dhici kara wey. Dee dhacdadani anigu ma xukumi karo oo wixii ku xeernaay oo dhan garan maayo, laakiin inay fasaqatay keliya meherkeedii meesha kaga bixi maayo. Waa inay ama cafiday ama shardi looga dhigoy madaxeeda ku furatay. Labadaasay asal ahaan ku waayi kartaa. Wabilahi towfiiq.
Sheekh, saa'ilkan wuxuu leeyahay sidee baa habboon in cilmiga aan u barto?
Alxamdu lilah. Sidee baan aqoon iyo cilmigiiyo u bartaa ama diintaba u bartaa? Dabcan dee waa cashir dheer oo muxaadaro u baahan oo su-aal kooban oo laga jawaabo ma aha. Lakiin hadday ka tegi weyda waxaan dhihi lahaa marka koobaad qofku wuxuu u baahan yahay dadaal badan inuu bixiyo oo wakhti badan huro. Marka labaad wuxuu u baahan yahay dariiqa uu marayo iyo qaabku wax u baranayo macallin haga oo halkaa mar iyo halkaa mar yidhaahda oo manhajkii iyo raaci lahaa u saxuu u baahan yahay. Marka saddexaad wuxuu u baahan yahay dad rafiiqa oo waxbarashadaa weheshaduu u baahan yahay. Waxbarashadu waa safarta oo kale, keligaa jid haddaad marto waad ku rafaadi. Dadaad wax akhrisataan oo wax barataan ood isweheshataan, marna tartantaan, marna dhinacna ka tartantaan yuusan kaa badin, marna iskaashataan baad u baahan tahay. Intaa kadib wuxuu u baahan yahay qofku alla barya, Ilaahay inuu barya inuu waafajiyo buu u baahan yahay. Inahaasaa horudhac u ah. Inaha markuu sameeyana ina kaloo badan baa looga baahanayaa, kutub badan baa laga qoraye inuu markaa cajalado badanna si gaara looga duubay oo faahfaahsan inuu kuwaa raadiyuu u baahanayaa. Wabillahi towfiiq.
Assalaamu calaykum sheekh, waxaan ku weydiinayaa su-aal ah ninka iyo gabadha arooska ah Salaada miyaa laga cafiyey? In badan baan isweydiiyey.
Alxamdu lilaah, maya, reerka arooskaa salaadda waa laga rabaa. Haddii aroos lagu jiro salaaddii waa laga rabaa. Arooskuna iyo salaaduna wayba isku fiican yihiin oo way isku macaan yihiin. Walidaalika arooska markii reerka la yahay waajib mehe sharcigeennu sunno wuxuu ugu talagalay reerkan guriga la dhisaya salaad baa lagu bilaabaaba. Marka horreysiga guriga la yimaado waxaa sunno oo wanaagsan in laba ragcadood la tukado, weliba la isku xidho. Labada ragcadood la tukanayo waxay cashir waxay bixinaysaa laba arrimooda, A iyo B bay bixinaysaa. Marka koowaad, reerkani reer hoggaan leh oo ismaqla oo kala dambeeyaan nahay, saan salaada u kala dambayno baynu u kala dambaynaynaayoon isu mas-uul isaga nahay wey. Salaad haddaad imaamta ku xidhato, markuu istaaga waad istaagi, markuu rukuuca waad rukuuci, markuu sujuuda waad sujuudi, sow maaha? Isagaa daba socon. Weliba dee labada rag iyo haweenku isgarab istaagi maayaana way isdaba istaagi. Waxay fariin bixinaysaa gurigan wuxuu caawa ka bilowday hoggaan, kala dambayn, ismaqal bay kow ka tahay. Dhinaca labaad, hoggaanka iyo ismaqalkaasi gurigani alla ka cabsi iyo Ilaahay wuxuu raalli ka yahay baan wax ku baryaynaa, fariin labaadna way socotaa. Innaguna waynu dadaali, Ilaahna waynu kaalmaysan wey. Gurigii sunnada laga dhigay marka la soo galay, intaan reerkuba jirkoodii iyo isgaadhin, intii gacanta madaxa la iska saaroo la ducaysta, laba ragcadoodna ha lagu bilaaba la yidhi oo sunnaa, in waajibkii laga taga dee meesha ma taallo. Gurigana Ilaahay inuu barakeeyo aada rabto, haddaad dembi iyo macsiyo ku bilowdo, dee se Ilaahay u barakaymo. Bilahi towfiiq.